Maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa hambalyo u diray shacabka ku sugan degmadaasi, iyadoo lagu guda jiro maalmihii ciidda. Warkan warbixintiisa waxaa magaalada Afgooye nooga soo diray Bashiir Cabdiqaadir.
Boqolaal ka mid ah shacab ku nool degmada Afgooye iyo maamulka degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa salaada ciidda kula tukadeen barxadda weyn ee Alyaasir ee degmada Afgooye, iyagoona farxadda ciidda hawada isugu marinayeen. Waa kuwaan qaar ka mid ah shacab ku nool degmada Afgooye oo dareenkooda cabiraya.
Iskale ciidda wanaagsan noogana deegay, mahad Allah u sugnaatay. Ciidan iyo ciidaha kale waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay barwaaqi bisha noo gaarsiiyo. Alxamdulillah, ummadda Soomaalida waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhair.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meel walbay joogaan, runtii maanta farxad weyn ayay ii tahay inaan kala soo qayb galo musallaha weyn ee degmada Afgooye. Runtii meel walba islaamka joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciiddan ciiddeeda wanaag iyo bashbash iyo barwaaqe Allah nagu gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Waa ujeedin Afgooye dhallinyaradeeda, asxaabteeda, odayaasheeda, duqowdeeda, musallaheenna qaaliga ah maanta aan isugu imaanay. Runtii waxaan u dabaaldegaynaa Ciidul Adxa insha Allahu tacaala. Allah naga wada aqbalo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada, mudane Cabdinaasir Cali Ibraahim, asigoona horyo ku aadan munaasabada ciidda u diray shacab ku nool degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellaha Hoose.
Allahu akbar walilaahi alxamd. Xaqiiqatan waad ujeedaan maanta in aan la soo ciidnay shacabkii, bulshadii, iyo hadda aan doonayno in socdaal ku samarno isbitaalka, farxadda ciidana aan la qaybsanno inta caafimaadka qabta, sidaas si lamid ah inta xanuunsan oo isbitaalka ku jirtana iyagana inaan hore usoo marno, usoo tahniyadeyno xagga ciidda. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna waxaan ugu runaantii hambalyanayaa munaasabadda Ciidul Adxa Almubaarak sanadka 1437. Xaqiiqatan waa farxad, waana maalin runaantii muslimiinta oo dhan ku weyn. Inta xajka aadayna waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay xajkoodii aqbalo. Inta dee waddanka sanadkan lagula ciidaysana sidaas iyagana sanadka ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna waxaan u rajaynaynaa nabad iyo barwaaqo iyo horumar, iyo sanadkan sanadka xiga horumar iyo baraaro, iyo annagoo ka wada shaqeyna danta ummadda.
Si kastaba ahaatee, degmada Afgooye ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka sida weyn loogu ciiday. Bashiir Cabdiqaadir, raadiyo telefishinka caalamiga SBC, Afgooye, Shabeellaha Hoose.